بسم الله، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، xalaqadani waa xalaqadii shanaad aynu kaga hadlaynay barashada xabiibkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee Nebi Moxamed ahaa. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa saddex arrin. Waxaynu ka hadli doonnaa kow, cilaamashada uu cilaamanayay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cilaan ma marsanayay ayaynu ka hadlaynaa. Laba, waxaan kaloo ka hadlaynaa indhakuulkii uu indhakuulanayay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa dharka uu xiranayay Nebi Moxamed, nuucuu ugu jeclaa inuu xirto ama uu gashto Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kow, waxaan ka hadlaynaa cilaan. Nebi Moxamed timihiisa cilaan mala marin jiray horta? Cilaanka uu marsanayeyna midibkee ayuu ahaa? Which color oo cilaana uu marsanayay? Cilaan maxaa lagu dhaha afka Ingilishka? Ya hair dye, hair dye, ya henna, henna waa isku macno, henna iyo hair dye. Okay, wuxuu leeyahay su'ila Abu Hurayra, la weydiiyey Abu Hurayra, waxaa lagu yidhi: hal khataba rasuulu llah, Nebi Maxamed weligii cilaan ma saartay ama cilaan ma marsaday? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, ha ha ha, Nebi Maxamed wuu cilaansaday ama cilaan buu marsaday, ayuu yidhi Abu Hurayra. Ayib, saxaabi kale wuxuu leeyahay: ra'aytu shacra rasuulillaah wa Anas. Wuxuu leeyahay waxaan arkay tintii nebiga ayaan arkay, timihiisa makhtuuban, ayadoo la cilaamiyey. Nebi Maxamed oo tintiisa cilaan uu u marsan yahay ayaan aniga arkay, buu leeyahay Anas binu Maalik, oo nebiga u shaqaynaya ama khaadim u ahaa muddo ku dhowaada 12 sano. Cabdillaahi binu Maxamed binu Caqiil nin la yidhaha wuxuu leeyahay: ra'aytu shacra rasuulillaah, tintii Nebi Maxamed ayaan arkay, buu yidhi. Nebi Maxamed tintiisaan arkay cinda Anas ibni Maalik, Anas ibni Maalik gurigiisaan ku arkay, makhtuuban, tintii oo cilaan marsan. Nebi Maxamed timihiisa baa waxaan ku arkay, buu yidhi, Anas binu Maalik gurigiisaan ku arkay. Anas binu Maalik maxaa yeelay nebiga wuxuu u adeegayey muddo 12 sano iyo ka badan ayuu u adeegayey. Marka wuxuu leeyahay Anas binu Maalik gurigiisa ayaa waxaan ku arkay tintii Nebi Moxamed oo cilaansan oo cilaan marsan baan arkay. Saxaabi kale Abu Rimtha wuxuu leeyahay nabigaa u imid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maca ibnin lii, canug aniga aan dhalay baa ila socday. Nabigaan u nimid, waxaa ila socday canug aniga aan dhalay baa ila socday, buu yidhi. Faqaala, waxa uu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: kanima wiilkaaga? Canuga markuu arkay wuxuu igu yidhi: canugan ma adigaa dhalay? Waxaan ku yidhi: nacam, ha, canugan anaa dhalay. Weliba wuxuu yidhi: ashhadu bihi, waa qirsanaya inaan anigu aabihii ahay. Weliba canugan anaa dhalay, rasuulka Ilaahayow, weliba inaan aabihiisa ahayna waan qirsanahay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Laa yajnii calayka walaa tajnii calayhi. Wuxuu isaga dembi geysto adiga dushaada ma ahaanin, waxaad adiga dembi geysatana isaga dushiisa ma ahaaninoo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala wuxuu yidhi marka, wara'aytu shayba axmara, waxaan arkay buu yidhi ciradii nebiga oo gaduudan. Maxaa la mariyey? Maxaa la mariyey? Cilaan baa la mariyey. Haddii hadda la idin weydiiyo, la yidhaahdo, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cilaan ma marsan jiray? Maxaan leenaha? Ha, wuu marsan jiray. Su-aasha Abu Hurayra la weydiiyey, Anas bin Maalik baa kaga hadlay, saxaabo dhowr baa arrintaa kaga hadashay inuu nebiga cilaansanayey oo cilaan marsanayey. Ayib, qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa indhakuushii Nebi Maxamed. Ma indhakuulan jiray? Indhakuul yaa yaqaan? Fartataag. Haye, Cabdijabaar, maxaa la indhakuul? Haye, maxaa la Saalax indhakuul? Ya English maxaa la? Ya highlight, eyeline, eyeliner. Okay. Baabu maa jaa, waxa uu ku yimid, fii kuxli Rasuulillaah. Eyeliner ayaynu ka hadlaynaa. Nebi Maxamed ma samayn jiray? Nebi Maxamed ma indha kuursan jiray? Indhakuul ma marsan jiray? Waa kana marka nebiga Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa inuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga wuxuu yidhi: "Iktaxiluu", war indhakuusha, oo waxaad ku indhakuulataan, bilithmid, geedka ithmidka la yidhaahdo. Waa geed indhakuulkiisa aada u fiican waqtigaa. Indhakuulka faa'iidada uu leeyahy maxaa ka mid a marka? Eyeliner faa'iidada uu leeyahy maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a yajlu lbasara, araguu furaa, indhaha way fiicnaanayaan, indho wanaagsan bay dhaqanayaan, si fiicana wax u arkaysaa qoraalka fog oo meelaha dhaadheer ah. Ya Majaalis Alqur'aan Center, Nairobi, Kenya, meelaha fogfog. Fainahu yajlu lbasara, indhuhu furaya aragga meelaha fogfog wax ka arkaysaa. Hadda b saas marka la ciyaaraya ma jiro dadsan dhahay ya indha kuul la-aan haysa, indha kuul marsada. Wayumbitu shacra, tintana wuu soo saaraya, xiribta, xirib ba la yaqaanaa ya, timahana wuu badinaya, timaha oo indhaha ku yaala wuu badinaya. Waa qurux timahaaga inay bataan, waa quruxde. Yani timahaaga inay timo badan naqdaan yani waa shay quruxa, sooma? Timuhuna way kuu badanayaan. Marka indhakuulku wuu fiican yahay. Fasaxa haddii la galo Ramadaan kadib aad soo noqonaysaan, qofkii soo laabanay indhakuul hore ha soo qaato, eyeliner ha soo qaato, insha Allah. Isla fahanne. Wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam mukxala lahu mukxala. Nabigu wuxuu lahaa jiray eyeliner oo caadi ah oo isaga khaas u ahba, gurigiisa u taalla oo indhakuul ah. Yaktaxilu minha, wuu indhakuulanayay, kula laylatin halaathan fi hadihi wa halaathatan fi hadihi. Tanna saddex jeer oo indhakuul marinayay nabiga, tanna saddex jeer buu marsanayay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Eyeliner tanna saddex jeer buu marinaya, sidaas intuu dhaho, sidaas uu yidhaa, sidaas saddex jeer buu marsanayay, tanna saddex jeer buu marsanayay. Marka eyeliner is the best thing, shay aad u wanaagsan waa. Laakiin dadka qaar markaa marsa, gabar baa tahay, maxaa marsanaysaa? Naag maa tahay, maxaa? That is not good, wax fiican maaha, ma wanaagsano. Nabigaa samaynaya. Habeenka meeqa jeer oo marsanaya? Three times. This one three and the other one three times. Saddex jeer buu marsanayay. Kaana rasuulullah, Nabi Maxamed wuxuu ahaa jiray mid indhakuusha qabla an yanaama, intuusan seexan ka hor nabiga indhakuulow marsan jiray. Inta uusan seexan nabiga indhakuulow intuu marsado, tanna marsado, labada indha buu marsan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa tana Yaziid bin Haaruun wuxuu leeyahay ina annabiya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaanat lahu mukxala, mukxula. Ha, nabigu waxa uu lahaa indhakuul buu lahaa, wax uu bahal eyeliner caadi uu lahaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaktaxilu minha cinda annawmi, markuu seexanay nabiga wuxuu ku indhakuushanayay halaatan fi kulli cayn, in il kasta saddex jeer buu marinayay. Il kasta imise jeer? Saddex jeer. Muhiim jiddan. Waa kana marka yajlu lbasara, araguu fiidaa, si toosa wax u arkaysa indhaha waay waxay noqonaya keliya.
Maxay noqonayaan? Clear. Xaraf kasta waa arkaysaa. Wayumbitu shacr, tintana wuu soo saaraa, tin badan ay yeelanaysaa. Qofka fiiri, qofba intuu ka timi badan yahay, qofka kale uu ka qurux badan yahay, uu ka indho qurxoon yahay. Nacam. So marka waxaan ku baranay Nabi Maxamed ma indha kuula jiray? Ya ha haye. Meeqa jeer habeenka markuu seexanayo? Saddex saddex jeer. Tanna muxuu marinayay? Tanna okay. Yaa ii sheegi kara marka the two advantage uu leeyahay the eyeliner? Kow maxaa waay? Ya, you see better. You see what? Better. Yani si fiican waxaa arkaysa kow. Aha, second, tintoo soo saaraya. Thank you. Waxaan baranay laba qodob. Waxaan baranay kow, yaa sheegi kara? Cilaankii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba, maxaan baranay? Indhakuulka. Saddex, baabu maa jaa fi libaasi rasuuli illah. Dharkii Nabi Maxamed baan hadda wax ka baranayna. Okay, kaana axabu thiyaabi, dharka uu ugu jecel yahay Nabi Maxamed waxay ahayd ilaa rasuuli illah alqamiisa aw ilqamiisu. Nabigu wuxuu ugu jeclaa dhar la xirta, qamiiska ugu jeclaa. Axabu thiyaabi ilaa rasuuli illah waa dhar uu xirto Nebi Maxamed. Dharkuu ugu jacaylka badnaa maxaa waaye? Qamiiska ugu jecayl badnaa. Qamiis waxaa la yidhaahdaa wax walbo kor intaa laga xirto sidaa usii daysan baa qamiiska la yidhaahdaa. Ogaada. Ayib, kaana kummu qamiisi rasuuliillah ila rusgi. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cumaacunta qamiiskiisa ma dhaafi jirin. Waxaa laga wadaa qamiiska inuu halkaa dhaafin, halkaa qamiiska ilaa faraha soo gaaraya Nabi Maxamed ma xiran jirin. Fiiri qamiiskaaga day ha ku gaaraya. Cumaacuntaa la rabaa, cumaacunta halkaasaa la yihahdaa. Qamiiska halkaa inuu halkaas inuusan qamiiska ilaa faraha ilaa gacanta inaadan la galin. Fiiri, kaale, tacaal, kaale, kaale. Maxamed yar, qamiiskiis fiiri hadda. Kaale, inta soo istaag. Hay dayba qamiiska fiiri. Saan waa wax la diiday. Qamiiska inuu gacmaha soo dhaafaa la diiday. Qamiiska waxaa la rabaa inuu halkaa istaago. Cumaacunta inuu qamiiska Nabi Maxamed istaago waa khalad. Hadduu qamiiskaaga ilaa gacmaha gaarsiisan yahay, jar, orod iga jar. Cabdishakuur, kaale. Let me show you, let me show you one thing. Kaale Cabdishakuur, fiiri day qamiiska, fiiri. Billaahi calayk, Nabi qamiiskiisaa ma ahayn, waa khalad. Qamiiskaasaa la rabaa marka inuu ahaadaa la rabaa. Gacanta inuu dhaafo faraha iyo lama ogolo qamiiska. Fariiso, waa maqlaysaa, iga soo jar hadda kadib. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, maxaa kaloo uu samaynaya Nabi Maxamed? Wax hadda annaga ceeb noo ah oo hadda aan dhehayna waxaana ma fiicno. Nabi Maxamed fiiri, waa kana. Wuxuu leeyahay Mucaawiya bin Qura can abiihi, wuxuu leeyahay: ataytu rasuula Allah, Nabi Maxamed baan u imid, fii rahtin ay maca jamaacatin, koox isagoo la fadhiya oo min Musayna ah, oo reer Musayna qabiilka la yidhaahdo. Waxaan ugu nimid buu yidhi, kooxdaa baan la socday yidhi, cafan. Waxaan uga nimid linubaayicahu, si aan ula ballanno islaamka. Dee balan baa la iska gelay markii hore, islaamka la iska soo geli jiray. Waxaan kugula ballamayaa naftayda, maalkayga, waqtigayga inaan islaamka u hurayo, diinta aan u bixinayo baan kugula ballamayaa. Ubaayicuka, ballantaa keen. Saasay ahaa jirto waagii hore. Wa ina qamiisahu, Nabi Maxamed qamiiskiisana la mutlaqun, wuu furnaa. Haye, aw qaala, wuxuu yidhi zira qamiisihi, kuleetiga ama galuuska qamiiskiisa, mutlaqun, mid furan buu ahaa. Waxyar furan qamiiska kore, inta waxyar furan, sida Sadiiq oo kale. Kaale halkaa fiiri, Sadiiq oo kale waxyar qamiiska kore haa. Maanta daa furta xullo ciyaal suuq maata qamiiska ma furne, ciyaal suuq iyo ciyaal suuqa. Qamiiska ina waxyar aa furto Nabi Maxamed bay ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay faadkhaltu yadii, gacanteyda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, kuleetiga gacanteyda geliyey. Yani kaale, kaale, haduu istaag Nucmaan oo kale, for example. Hadda qamiiskan inta ka xir, inta xir. Okay, fiiri qamiiska markuu xiran yahay, for example. Okay, bis, okay, islaaf. Markuu saa u xiran yahay, it is possible inaad gacanteeda inta geliyo. Suurtagal ma tahay? Ma gale? Ma geli karaa? Ya, okay. Qamiiska hadduu furan yahayna, now it's possible. Waa kana gacanteeda, waa tan ku jirtaa, waa kana ujeedo, gacanteeda inta ku jirtaa.
Yo gudahay ku jirta. Okay, wuxuu yidhi marka, faadkhaltu yadii, gacanteeda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, kuleetigan gacanteeda geliyuu yidhi. Famasastu, waxaan taabtay. Car yaa shay kar gacanta haddii inta la geliy maxaa la taabtay? Ya famasastu, waxaa taabtay, alkhaatama, shaabadii yaa taabtay, staamkii aa taabtay. Haddii laakiin kan uu ii xiran yahay, kan uu ii xiran yahay, it is possible qof inuu gacantiisa inta geliyo, suurtagal maa sooma? Laakiin haddii kan xoogaa uu yaro furan yahay, xabadka uu furan yahay, it's possible qofka inuu gacanta geliyo. Meesha maxaan ka baranaynaa marka? Maxaan ka baranaynaa? Nabi Maxamed dharka wuxuu ugu jeclaa erikowdii qamiis. Qamiiskiisa maxaa iri? Ma dhaafi jirin cumaacumta halkaas ma dhaafi jirin, laakiin faraha ilaa inta ma soo gaari jirin, sooma? Kuleetiga maxaa iri? Maxuu samayn jiray? Wax yar ugu furi jiray Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, kharaja wahuwa yattaki, Nabi Maxamed wuu soo baxay markuu xanuunsanaa isagoo ku taagsanaya. Itikaa saan Allah, kaale kaale, itikaa waa kana laba waa kaale imo. Usaama binu Zayd iyo Cali waa la lahaa saan Allah. Qofka markuusan socon karin gacantaada inaad inta saartid saas ugu taagsatid, itikaa Allah, waa ku taagsane, ma socon karto. Ama haddii kale gacantaada inaad inta saartid qofka aad ku taagsatid, sida bakooradoo kale aad ka dhigtid, aad ku taagsatid, itikaa Allah, labadu waa ku taagsan kartaa. Ayib, wuxuu ku taagsanayay Usaama, calayhi thawbun qitriyun qad tawashaxa bihi. Nabi Maxamed wuxuu watay dhar oo qadar, dharka qadar laga suubiye ah ama qadariyan ah, yani oo ishuguugsaday, yani saanu kolku u huguugsaday ama uu dabooshay saarabta dheh ama uu jeeni xaartama allaha adi saarabta dheh adi wuu isweydaarsaday oo saas ugu soo wareegsaday ayuu watay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fasallaa bihim, dharkii ku tujiyey. Ayib, waa kanaa marka. Kaana rasuulu llah, Nabi Maxamed wuxuu aa jiray, ida stajadda thawban, dhar cusub markuu soo gato, samaahu biismihi, dharka horta magaciisa ku magacaaba. Muxuu leeyahay? Camaamatan, camaamadan, aw qamiisan, ama qamiiskan, aw ridaa'an, go-an. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray, waa kana ducadan u akhrisan jiray. Hal mar dhaha: Allaahumma, codkiina kor u qaaday, Allaahumma laka alxamdu kamaa kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Waa kaa saasuu dhihi jiray. Shaygaa sheegaysaa qamiiskan, okay, camaamadan, go-aan. Markaa dhehid ducada akhrisanaysaa. Kadib waxaa akhrisanaysaa ducada, waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahad iska leh, kamaa kasawtaniihi, sidaad ii arad bixisay oo maradan arad waxaa la yidhahdaa marka mara la-aan ku haysa oo mara lagu siiyo. Sidaad ii arad bixisay oo mara ii siisay ayaad Ilaahu ku mahadsan tahay. Haddii kale waa qaawnaa lahayd, sooma? Hadduusan Ilahay dhar ku siin oo qamiis ku siin, haddii kale hee waa qaawnaa lahayd. Markaasaa waxaa dhahaysaa: As'aluka khayrahu, Ilaahu dharkaan khayrkiisa ku weydiisanaya, wa khayra maa sunica lahu, iyo khayrkii loo sameeyey Ilaahu adaa ku weydiisanaya, wa acuudu bika min sharihi, Ilaahu dharkaan shartiisu waa kaa magangelaya, wa shari maa sunica lahu, iyo sharta loo suubiy Ilaahu waa kaa magangalaya. Haddaadan xataa samayn karin carabiga oo ku dhibayo, by English you can talk. Okay, you can say Allahumma laka alxamd. Allahumma laka alxamd, Ilahu adaa mahad iskale. Praise, praise, all praise be to Allah, Ilaahu adaa mahad iskale. All praise be to Allah, Ilaahu adaa mahad iskale. Kamaa kasawtaniihi, sidaa dharkaan ii siisay. The way that you give me his clothes. As'aluka khayrahu, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa khayrkiisa. Allah, I ask for what? Khayr maxaa English lagu lahaa? Blessing waa sooma?
Wanaag, khayr, yani all of it good. Wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey, khayrkii loo sameeyey, khayrka loo sameeyey, loo soo saaray. Ayib. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min sharihi, shartiisa, wa shari maa sunica lahu, iyo sharta loo soo saaray. Ilah waa kaa magangalaya. Ducada hal mar akhriba. Allaahumma laka alxamdu kama kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Hada wabillahi towfiiq, وصل اللهم وسلم على نبينا.